Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guleed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee guddiga ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland iyo gudoomiyihii hore ee guddidaasi. Waxaana madashaasi wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo muddadii xilkaasi hayay waxyaabihii u qabsoomay ku dheeraaday gudoomiyihii hore ee guddidaasi Aamine Xasan.
Intii aan muddadii aan joogay waxaa soo galay xafiiska 27 dacwadood. Saddex ka mida maxkamadaha ka soo dacwooday, inta kalena clientskoodii ayaa ka soo dacwooday. 17 ka mid ah go'aan baanu ka soo saarnay oo go'aan baanu ka gaadhnay. Toddoba dacwadoodoo ka mid ihina imika way yaallaan waana on the process. Guddoomiye, toddobadaa ka mid ahna insha Allah hawshoodaad geli doontaa. Xubnaha iyagii hore ee xafiisku waxay ahaayeen toddoba xubnood baanu hayn, malaa laba ka mida huun baan u malaynay ayaa soo noqday, intayadii kale dee waana la bedelay. Marka intaasay iga dhan tahay.
Dhegeysta, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland Maxamed Cismaan Xasan Cigaal, waxaanu ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono shaqadaasi.
Ka guddi ahaan iyo guddoomiye ahaan hadal badan oo maanta noo furani ma jiro. Waxaanse rajaynaynaa guddoomiye Aamina wixii ay qabteen ay halkaa ka sheegeen inaan annaguna halkaa ka sii dhaqaajinno biidni illaahi alkariim. Sidaan madashii hore ka sheegnayna waxaanu ku shaqayn doonaa qorshe cad oo salka ku haya ku dhaqanka xeerka. Intaas baan hadalkayga ku soo ururinayaa. Waxaan leeyahay oon horena u codsaday, iminkana codsanaynaa.